Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Rabbi yashrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdati min lisaani yafqahu qowli. Ama bacd, guud ahaan iga raalli ahaada haddaan dadka qaar aanan xusi karin, laakiin waxaan isle jilmo jilloon isugu qabo mas-uuliyiinta heer qaran darajo kastay leeyihiin. Anigu axsaab mucaarida iyo ururo iyo golayaal iyo wasiiro iyo dhammaan qarankan intaa u aqaanaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta heer qaran, heer dhaqan, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada kala duwan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalin barakaysan, waa maalin khayr qabta, waa maalin aynu isugu nimi Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo aabbihii laga sheekeeyey, isaguna biidni illaahi tacaala uu yahay ama loo barbaariyey wanaagga aabbihii lagu sheegay oo dhan. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo. Waxaanan odhan lahaa mood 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 suldaan, maalin barakale Allaha ka dhigo, kii Alla barakeeyo Allaha ka dhigo, xilkana dhammaan ummadda ku egmatay. Waxa kaloo si sharaf iyo karaamo leh aan jecelahay inaan in yaroo mahadnaqa u jeediyo iyagu ummadday soo dhoweeyeene mahadnaqeene cuqaashii halkan soo istaagtay Muuse Cabdalle oo muujiyey midnimo, wadajir iyo isku duubnaan. Waxaan leeyahay sidaa u soo dhigteen baanu idiila qaadanay, wuu idiga marayaa. Waa sharfantiina wuu sharfan yahay. Dhammaan bulshada iyo salaadiinta qaybaheeda kala duwan iyo ummadda casuunteenna, taas wuxuu Ilaahay barakaynayaa midnimada iyo qalbiga isula timaadeen ee si wada jira midnimada halkana u soo istaagteen, sharaftii iyo karaamadii a ku ilaaliseen, tiisana sidaa isagana ugu garab taagnaada. Oo wuxuu kaftamay kaftanaad u qiimo badan Jiif Caaqil Martiilaaq, waa xaqiiqdha buu sheegay. Idinkana waxaa laydiga doonayaa sida aad fura ugu tilmaanteen mas-uuliyiintii qarankaa tiraan furaha haysta, idinkuna furaha hareeraha ka taagnaada oo kula shaqeeya xukuumadda iyo ciddii ay khusayso o dhan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhti dheer inaynu qaadanno looma baahna. Waa maalin qiimo badan, waa maalin aan wax kale la odhan karin ilaa karaamo iyo sharaf iyo duca mooyaane. Waa maalin qalbiga dadka ummadda isu timi, wax tafaraaruq keenaya aan loo baahnayn, wax qalbiga bini aadanka mideeyo mooyaane. Inta ka soo qayb gashay iyo inta dabadda inaga soo daawanaysaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa karaamaysantihiin. Isagana ducaynu raacinay idanka Ilaahay. Bismi illaahi wa calaa barakat illaah ayaananu kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Suldaan Axmed Cismaan Caddagude.